Waxaan maanta farxad weyn iyo munaasabadan aan qiyaasi karin, qiimeynta iyo qiirada eena wadagelisay safaarad 33 sano xirneyd oo maanta la furaayo, oo aan nasiib u yeeshanay inaan maanta khudbad ka jeediyo oo soo hor istaago dadka quruxda badan ee ugu horeeyaan safiirka iyo qunsulka iyo marti sharafta aad iyo aad ku qiimo badan. Runtii waxaan nasiib usii yeelanay safiirka iyo qunsulka qurbo joog ah dareemi karaan waxa ay maanta tahay safaaradda muhiimadda ay tahay. Runtii aniga waxaan ugu sii hambalyaynayaa si gooni ah, maadaama xabsiyo badan ay la booqdeen. Waa uga mahad celinaya. Dhallinyaradana aad ayay idiin sugaysaa, farxad aan la qiyaasi karin ayayna dareemayeen waqtiga aad gudaha u gasheen ilaa bannaankana ay idinkugu imaanayaan, caawana ay balansiin inay idiin imaan doonaan inta soo baxday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxdeena qaranka, Mudane Xasan Sheekh, iyo kulli guddoomiyaha baarlamaanka, prime ministerka, Soomaali weyn oo dhan iyo hooyo oo dhan oo maanta dareen weyn u leh hooyo, oo ay maanta safaaradda wax walba ay suurtagelin doonto, soo celi doonto, maxaa la dhahaa, magaceenii, sumcaddeenii iyo sharafteenii. Ma iloobi doono, waa taariikh, waana garab taagana, waana la shaqeyn doonaa. Ma raba khudbadeedii inaan kusii dheeraado, farxaddeeda lama qiyaasi karo. Waxaan ula sii dardaarmayaa guddigii kasoo shaqeeyay guurtada iyo si gooni ah walaalkee Daar Xaaji Boqore oo geesi, macnaha mar walbo taleefonka dhigaynin, oo asagana iyo walaalahay dhan oo garab taagan, TV-yada, fanaaniinta, mas-uuliyiinta. Qofkii aan ka tagay ma aanan ka tegin, emotionalkeyga sii weynaanoy. Marka waxaan leeyahay intaan oo qofna weli ma hor istaagin. Waxaan aada ugu sii mahad celinayaa Sabriina oo maanta nasiib u yeesha ayadana, laakiin aan social media ka fiirsan jiray, Mo Faarax oo asagana jeclaan oo aan ka sugi doono inay Mother Angel ordisiin doontid insha Allah, iyo maxaa la dhahaa, isha Ikraan iyo Dayib iyo maamooyinka quruxda badan ma soo koobi kari, iyo odayaashaydii gurtada oo mar walba ayagana na garab taagnaa, ururada oo dhan, qof walba munaasabadda iyo magaca ay ku fadhido ayaan ku salaamayaa. Haddii aan codkiina ku hadlay, ma ahan shaqo gooni inaan qabtay, waa shaqo adaga ee shaqadaan ka shaqeynaya u baahneen safaaradda inayna garab istaagto. Anigana insha Allah waxaan ku wareeji doonaa feelashii xabsiga oo dhan iyo maxaa la dhahaa inay iga guddoomaan, culeyskaasna iga dejiyaan oo aan la shaqeyn doono. Jasaakumullah jasaal kheyr aan leeyahay, aadaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantiinba.